Qol gurigaa soo kora. Marka intaan horta guriga soo korin, nin waxaa u taga sumanka gado oo weydiiyo sunta se u kala macnaha u kala awood badan taha weydiiyo. Guriga markaa saas u soo koray, sunta intaa meesha jikada saas u saartay, dharka iska soo baxshay, dirac soo gashtay.
Yo yo yo, saa ujeediin, waa ninkii Ridwaan ahaa. Maanta uma fadhiyo inaan sameeyo barnaamijkii tijaabo jaceylka inuu tahay cod ku yahay, laakiin waxaa u fadhiyaa barnaamijkii maybe dad idinka ka mid ah ay soo aragteen ee ahaa nala wadaag sheekadaada. Saa ujeediin, abaayaa fadhido. Abaaya waxay iga codsatay in sheekooyin iyo waxyaabo badan ee ayada kusoo dhacay, waqti badan ay la dhibaataysaneed, in ay nala wadaagto si khaas ah iyo weliba idinkana si guud ah idinla wadaagto. Abaayaan soo dhaweynaya. Marka hore, abaaya, waa ku soo dhaweynaya.
Waa mahadsantaa Ridwaan, waa dhowahay. Magacayga waa Samiiro. Sidoo kaleeto waxaa rabaa inaan idinla wadaago shaqsiyan aniga dhibaatooyin gooni ii soo gaaray yaraanteedii, nolosha adeegaa ka soo maray iyo waxyaabihii ugu halista badnaa nafsadeeda soo gaaray. Hortee waa yaraa, waxaana ku noolaa magaalada Xamar. Waxaa ah markaas qof waxbarato. Waa adiga 2014kii, 15kii, 2016kii. Marka aniga waxaa ahaa qof yaroo iskuul dhigto. Markaas waxaa la noolaa ayadeeda, kumana soo ag korin faamilkayga. Anoo yaraa liiga soo waday, ayayaa kusoo ag koray. Nolosheeda inta ugu badan ayayaa kusoo qaatay. Ilaah u naxariista, ayaya way dhimatay. Marka bes ayay markay dhimatay kadib, waxaa dhacday xaafaddaa ku nooleen in laga wareejiyo, xaafad kalena la geeyo. Xaafadda waxaa lii keenay wiilaa ilma adeernahne. Sas darteeda gurigiyaa la dhahay qof walbo meeshaan ha ku noolaado. Xaafadda wiilka adeerkii aa ku noolaa, horta caqabado badan oo noloshaa kala kulmay. Hal sanaa waxay ila noqotay nolosheedoo dhan inaa mugdi ku noolaa, sida inaa asaga caqabad ka dareemayo. Xaafaddaa ku noolaa, cunug yaraa ahay. Xataa haddaa markaas qof la hadla ama hadal u sheeg ma qofku Aamina ma lahan. Wiilkii xaafaddii aa kula noolaa, caqabado badan oo asaga aa ka dareemay oo asaga iga soo gaaray aa kula noolaa noloshaas. Gurigiisaa ku noolaa.
Wiilka ilma adeerka aheedeen?
Wiilkaa ilma adeerka ahayn. Bis xaafadda asaga naaguu qabay. Gurigiisa markay naagta baxdo, anigaa guri kusoo haraayo iyo naagta shaqaalaha. Bas markaas wuxuu isku dayi jiray ani selfan inuu isoo damco.
Adiga oo shakhsiyan ah?
Yaa, ani myself nolosheeda inuu soo damco.
Damac maxaa laga wadaa marka?
Macnaha naag ahaan inuu isoo damco. Ilaan ase gurigiisaa ku noolaa, naagtiisana way baxaysaa, shaqi aadaya ama meelay booqasho u aadaysaa. After anuu ugu soo kala fireen jiray. Ani marka waan yaraa, xaafadii ka cararaa maagaya, xaafad kaloo wiil kalaa tagaya, adeerkii dhale wuu isoo dilayaa. Wuxuu dhahayaa waxbarashaday diiday ama wax kaloo marmarsiya ku keenaya. Anina qof yaraa, waxaas dhahaya qofkan adigoo maanta waxbarasho kaa bixinaya, walaalka iga weyna sidoo kale asaa waxbarashada markaas ka dhiibi jiray, walaalkaa kaa weynoo ka dhiibaya, yaa ku aaminaya haddaa hadal sheeg maagto?
Oo yacni wuu idamcaya oo kale dadku u sheegtid?
Haa, macnaha ninkan anagu idamcaa, nolosheedoo damcaya haddaa dhex maagto, Samiiroo, qofku aaminaya ma jirto, because qof yaraa tahay, haddana adigiyaa maalin timekii naagtiisa baxdaba waa cararaysaa. So waxaa lis dhahaa markasto qoftan ayadaa gar daran. Marka waxaa dhacday timekaas anagoo ku jirno ma hawiina, waxaa dhacday guriga anagoo wada joogno, marka waa carare xaafad wiilka adeerkayga u carare.
Kan la joogtin ilma adeeraad tihiin, kan u cararaysin ilma adeer
Ilma adeeraan ahne. Laakiin kaa u cararaya nin fiican waaye oo asagoo markasta xataa waxbarashada ugu dhiirigelin jiray, nolosha iga dhiirigelin jiray. Bas wiilkii adeerkay dhalo aa la noolaa, markaa ka cararo wuu isoo dilaya, guriga ugu soo celinaa, soo maaha? Markuu isoo wado, intuu gurigiisa aa joogno ima dilaa, dadka iguma hordilaa. Guriga markuu ikeeno i dili jiray. Qof aa wax u sheegtaa waaye, nolosha cariiri igu noqotay. Waa yaraa.
Adigii Asaga marka intee isaga dhacsantihiin? Yacni damacan uu ku damacsan yahay adna ka cararayso, ma kugu xanaaqsan yahay?
Of course, wax kale ma jiraan.
Muxuu ku dhihi jiray marka si khaasa markuu kugu imaado oo kale?
Caadi markaa iskugu imaano oo aniga oo keliga ii imaado, wuxuu dhihi jiray: "Ma sheegi kartid aniga, ani maa iga cararaysaa? Waxa aa kugu sameeyna ma sheegaysid, anina ima sheegi kartid."
Yacni gacanta ma kula soo aadi jiray mise se wax u dhihi jiray yacni?
Gacanta hadduu wuu ila soo aadi jiray, wuu soo damci jiray, jirkay wuu ku dhigi jiray horte. Laakiin inta badan waxaa samayn jiray iska kala tuuri jiray. Haddana xaafadii ilmi iyo dadaa joogo, soo rabo kaama sii samaysan karo. Maray xaafadda cidlo tahoo kaleeto, markuu igu yimaado wuu isku dayi jiray inta ugu badan inuu jirkayga meel ka taabto.
Taawashadaas maa ku ogaatay in uu damac makaa leeyahay mise si khaas u dharka iska dhigi jiray oo uu kusoo aadi jiray?
Of course. Markaas gurigaa la wada joogaa, ugu badnaanta macuusta bisoo wadan jiray, darka lama wadan jirin. Marka aniga markaas waa yaraa, 14 aa kasoo baxa, 15 aa soo galaaya, sanadkaygana aad u yaraa, wax fahankayga bis adiga markaasaa wax fahfahmayabo. Ilaa amarkiisa noloshii cariiriga ahayd waxaa ku noolaa adiga waqti badan. Adiga noloshiisa inta oo asaga cariiri isoo geliyey ma yaro, laakiin inta ugu badan gurigiisa markaa kusoo wareegsaday ahayd.
Xataa intaas kuma ekeen. Waxaa xasuustaa markii ayay nooleed, marmarka qaar nolosha wuxuu isku dayi jiray gaariga markuu igu soo qaado, iskuulka naga soo qaada magte, gaariga markuu igu soo qaado meel oo guri kale nin leeyahay adeer lagu tilmaamo oo igeyn jiray. Gurigaas cidlada maxaa noogu wadaa dhihi jiray. Guriga markuu wuxuu isku dayi jiray inuu isoo damco. Marka iskuulka iga soo qaada, guriga ugu leexin jiray, ilaa heer markii dambe aa gaaray inaa diido gaarigiisa inaa raaco. Adho ani waa lugeena, xaafadda lugaa ku tagaaya, because dadka kale ka geena, ani la ila soo hara, ani la guri gooniya ila aadaya. Markasto every time waa uun jira. Waxaa xasuustaa anoo buugga qoraya, cashirka qoraya, iskuulka markaa aado, markaa arka ardada faraxsan oo xaafadooda ka imaado, waa uun jiray. Ilinta buugga ku dhacaysaa, warqadda waa iga jeexmaysaa, teacherka usii dili jiray. Marka waxaa dhacday maalin maalmaha kamida galab xaafadda imaaday, gabadha shaqaalaha ay wareysatay. Waxay ugu dhahday, "Samiiro, maxaa markasta isku dagaashiin oo ku dilaa?" Waxaa dha abaa dhibaato ay haysato. Qof faamilka ka midna lama wadaagi karo. Adi haddaa maanta kula wadaag, markhaati ma ii noqonaysaa?
Yaa ku dhehaysaa?
Gabadhii shaqaalaha. Waxay dhahda, "Haa, maxaa waaya, ii sheeg." Waxaa dhahay, ninkan gurigiisa markaa qolka ilmaha la jiifto wuu isoo damcaa. Habeenku wuxuu isku daya qolkiisa inuu ii jiido, because qolku isaga degan yahay saan waaye, birsadii inta waaye, qolka ilmaha iyo qolkiisana way isku furan yihiin, iridaa dhexda ugu taalo. Qolka ilmahana waxaa jirta jirtiinka irid banaanka laga galaayo. Soo iridan gudahan hoose lagama xiri karo, tooda banaanka bisaa laga xiri karaa, because waxay ugu talagaleen markasta ilmahooda inay ka ogaadaan. Bis waxaa dhaha, abaayo, guriga markaa ku jiro oo qolka aad joogo, wuxuu isku dayaa inuu ujeedo qolkiisa igeeyo oo isoo damco. Waxay tiri, "Ani ila jiif caawe." Gabadh shaqaalaheed, gabadh shaqaalaha cunug yare marka haysataa. Ani ila jiif markay tiri, waxaa dhaha, haddaa kula jiifto wuu igu qeelinaya, qolka jiifo i dhahaa. Waxay tiri, qolka jiifo marka ku dhaho, qolka anaa kaa soo furaayo, soo gal qolkayga ila soo jiifo. Waxaa dhahay haye. Marka ayada qolka maba jiifan hamiinkaas, banaanka jiifatay, siyeeriya ku xirtay, laba joodariya inoo dhigtay. Markaas waxaa dhahay, labada joodar yaa u dhigaysaa fiidkii hore markii la casheena? Markaas waxay tiri, aniga cunugteeda caawrin inaan ku jiifano, Samiirana wayna helinaysaa, banaanka jiifanaya ileene.
Naag shaqaalaha cunug lahayd.
Gabadha shaqaalahaad ku dhahay saas. Nimcaal dhehe waa xasuustaa. Bas gabadhii markay saas ku dhahday, hayow dhahay, waa aamusay, indhahoo igu gubay. Ani waxaas waxba igama gelin, indhaha igu gub ama ha igu gubin, waa kaa badbaada caawa, nafsadeeda waa kaa badbaadsadaa taaganahaw. Haddana ima dili kara, qalad igu dilana meeshii ma yaalo, soo maahan? Bas indhaho igu gubay, igu gubay, indhaha markuu igu gubo iska aamusay. Cashadeeda iska cuncuno, cashada xataa iguma soconin, weelashaa qaaday, jikadaa geeyey. Habeenkii waa jiifana. Marke habeenkii markaa jiifanay, waxaa dhacday gabadha shaqaalaha marka geeskaana jiifato, cunugta dhexa jiifta, anna geeskaana jiifta. Bismillah. Marka midda ala yaabaa waxay ahayd, qof adiga maanta walaalkaaga oo lagugu haleenayo, markuu nolosha ciqaab kugu geliyo, waxaad dareemaysaa dee inaa nolosha dhan ka dhimatay, macnaha waa xanuunsanaysaa, xanuun badanaad dareemaysaa. Saa dareemaya dad badanoo soo marana way jiraana u maleynayaa, haddaysan ani keligeyga aysan tan igu dhicin. Waxaa dhacday gabadha shaqaalaheed markaa wada jiifanay buu soo baxay haweenkii marays leeyahay, waa 7 saac haweenimo.
Naagtiisana ma joogto maanta?
Ma joogto habeenkaas. Markuu soo baxay, waxaa dhacday jardiinkoo soo fadhiistay. Jardiinka markuu soo fadhiistay, ani waan soo jeedaa, marka xurdaa iska dhigaya.
Gabadhii adina waa is ogtihiin?
Gabadha yaanina waa is ognahay, oo balantiina waxay ahaydba inaan ninkan qorshihiisa ogaano oo ayadana markhaati ii noqoto. Markaas ani waxaa isdhahaya xaaladaa wax ku sheegtaa joogi doontaa. Bas ilaa amarkiisa gabadhiyo joodarigiini, joodarigii gabadhoo kala sikiya. Marka jardiinkoo soo fadhiistay, ko wuu soo baxay, anigoo gees ii jeeday. Marka ani gees ii jeedaa, gabadhi waxay tiri, "Maxaa ka rabtaa u jeede?" Anigoo isdhijinaya, qof hurdaa iska dhigaa. Waxaa dhahay, inay cunugta kaaga galgalataa uma aa ka cabsaday, qoftan way rafasho badan tahay. Saas miya? Haa, ma iska dhaaf, kuma galgalanaysa Samiiree dhahda. Marka gabadhan waa marka joodariga markuu gees usii gabadhiina eesaan dhaha, jardiinkoo fadhiistay, wuu isxoxogay. Markaas dha, maxaa kugu dhaca qolkaa kastoo kane caloodhe soo qolka kuuma soo buufinay dhahda. Marka because waa soo maqribkiga guryaha dhan la buufin jiray. Bas marka gabadhii markay dhahda qolka soo kuma soo buufin, haa oo dhahay, dhimala inta cabar iskaga leersana, guriga ku laabanaa. Subaxii waa lasoo wada kacay. Haweenkaas horta waa ooyey. Marka markuu qolka asaga galay, inta soo fadhiistaa ooye. Waxay u dhahday, "Ha ooynine, waalidkaaga u sheeg." Waxaa ku dhaha, baa waalidkayga haddaa u sheego, cunug yara ahay maanta, ejkayga aad u yaryahay, ayadeydaa la soo koro, ayadaa i rumaysan jirta, ma noole, ifkay ka tagtaa dhehe. Ya waxaa laga yaabaa dhe hooyadii iyo aabihii haddaa u tegi jiray, xataa hal mar boqoshiina uu liigu geen jiray oo lii maamuli jiray, nolosheeda dhan ilaa hadda maamul ay ku jirtaa dhe, ma fahmino. Maanta ninkan waxaa dhahay waa la wada aaminsan yahaa dhe, dad badan waxbarasho keliya waa asagiyaa wax barta, qof wax sameynaya waxaasoo laga sameeya oo sameynaa laga aaminaa ma jirtaa dhehe.
Oo dadkii qofka dad wanaagsan u yahay, waxaa jiro dad qofka dad wanaagsan qof oo dadka u ah oo markuu gudaha loo soo galana qof xun ah noloshiisa. Bas waxay ugu dhahday, "Maxaa hadda sameynaa?" Waxaa dhahay, "Adi ma ila sheegi kartaa arrintan?" Waxay tiri, "Ani arrintan haddaa kula sheego, dadka ama hadhow xabsi i geystaan ama ani i dishaan. Arrintan see kuula sheega? Nafsadeeda maarata inaa halis geliso." Marka waxaa is dhahay, "Samiiroy, nafsadaada adi waaba halis weeba gashabo oo adi nolosha waxaa dhahay murug waa ku aragtay, dhibaato waa ku dareentay, oo maanta waxaa dhahay quluubtaada way madoobaatay inta ugu badan." Waxaa dhahay, waxaad dareemaysaa inaa macnaha aadan maanta asaagaaga la tartami karin aad dareemaysaa dhehe. Soo maahan gabadhan nolosheeda ha ka qasin, haye abaa iska dheh, ka leexo. Because go'aanka ani ii yaala wuxuu ahaa nafsadeeda haddii murug dareemayso qof kaleet inaana ku dhibaateen, murugtaas ani la igu ekaato. Bes gabadhii markii hadalkii eesas igu dhahday waa iska ooyay. Markii waxaa dhahay, "Abaa, haddii sas tahay waan kaa dhaafaya, waxba kuuma sheega, ha ila sheegin, iska dhaaf arrintan. Wax badanaa kusoo jira dhahay, inaa ogaatayna waa arkaa, laakiin adina ha igu jaa'ifaysanin, ammaan isii, iga leexo." Hayee dhahda, "Abaa, ani waxba kuuma dhibaayo." Bas adiga waxaa dhacday noloshiisa igu adkeed oo marba meel ugu cararaayay. Maalina waxaa u cararay xaafad abtigeyga. Xaafad abtigeyga markaa u cararay, asaga iyo wiil kale ay soo dooneen. Waxay dhaheen, "Qoftan waa fahmi la'nahay, kibirkeeda badan, in la xiro waaye."
Ayaga dhahayaan?
Haa.
Wiilka ma adeerka tihiin?
Wiilka ilma adeerka nahna iyo wiil kaleeto asaga la socdo. Isagana ilma adeer kale nahne. Waxoo dhaha abti, "Gabadhan lama xiraayo, cunug yar waaye, hala waanwaansho, guriga ha loo celsho, idinkana caqabadaa ku heesin ka dhaafa."
Abtigaaga marka adi maa u sheegtid waxa ku haysta?
Abti Waxaan ugu sheegi karina waxay tahay, waxaa aaminsanahay haddii hadalkan haddaa sheegay inaan lii rumaysanayn ani, because cunug yaraa ahay. Markaa yar tahay, haddaa maanta fiiri, haddaa hadal sheegto oo hadalkiina qofka uusan u dhigmeynin, yaa ka aaminaya?
Qofka yacni dadka aad ay xushmad ugu hayaan.
Macnaha aad ay xushmad ugu hayaan, because asaga qof waxba qofka markuu cilmi bartane waxaa waa dadka inuu ka duwnaadaa fiican. Macnaha kor ahaan waa laga aaminsan yahay.
Dad badan oo gacanta ku haya uu support gareeya.
Waxaa jirto nin Naagtoo qabo ayada u xun, laakiin deriska markuu soo salaamaa ninkaas wuu wanaagsan yahay lasoo dhaho, laakiin guriga markuu gudaha usoo galo dadka cunaayo. So asaga dadkaas waa marka. Asaga banaankaas markuu joogo dadku saliimu u yahay. Ani laakiin dadku saliimka u yahay kuma jiro. Waxaa maalin un aaminsanaa nolosha inaa dhaafin doono.
Adiga naftaada?
Haa, nolosha inaa isi dhaafin doono aaminsanaa. Markasta waxaa isdhihi jiray, "Dil ninkan, haddaa disha haddana ilmo eedda u tahoo dhalay maxaa samayn doontaa?" isdhihi jiray. Oo asaga waa nin ilmo dhala waa markaas ilmihiisiyaa eedi idhahayaan. Waxaa xasuustaa marmarka qaar cayaalkiisa habsiina waa ku oon jiray. Sababtana ma aqaana ii keenaysa taas inaan sameeyo. Ilmihiisa anoo haayo habsiina waa ku oynaya, marka ilinta iga dhammaato haddana waa aamusi jiray. Maxaa dareemi jiray macnaha qof wanaagsan anina ahay, laakiin nolosha ay igu xumaatee oo asagana nolosha uu igu xumeeye. Bas ilaa amarkiisa waxaa is dhahay, maxaa ninkan dhibaato ku samayn kartaa, uga aarsan kartaa intuu dhibaato kugu sameeyo? Waxaa xasuustaa waxaa waaye xanuunku markuu kaa bato wax alla wax kaas horbaxaa samaynaysaa. Gaarigiisaa qaadanaa, taayaraha ka banjari jiray. Gaarigiis markaa taanyaraha ka banjaray, subax gaariga taanyaraha fufuufsan yihiin imaana oo soo kaca. Yaa iga haleey ma aqaanin, dhacyaalka ku falaada ani lee liidila, haddana waxaa uga celi weyse hal lii dilaa niyadda ka dhihi jiray, ilaan adi lee samaysay marka adina waxaa samaysa, adina waxaa lagugu sameeyey. Markaas aarsiyaa haystaa dhihi jiray. Niyadda halaas ku dhisan jiray. Bas xanuunka ugu badan marka waxaa dareemay markii asaga oo iska dhigaayo qof aniga nolosheeda kafaalo qaaday oo maanta waxbarashadeeda bixinayo, gurigiisina aan ku noolahay inuu yahay, laakiin asaga nafsadeeda aa ka badbaadsan weyn jiray.
Oo adiga si naag ahaan ku rabo?
Haa, aniga naag ahaan iisoo damcaayo. Waxaa dhihi jiray dadka dhan maasaan
Ma waa isgeysiinin ma iska kaa guursada guuri ku weydiisan lahaa?
Muxuu i guursanayaa naagta oo qabo anoo intaas ka sii yara iiga maseeri jirta? Dee naagtiisa uma ogola xataa naag kale inuu fiirsho. Haddana guur aniga ma usoo jeedin, cunug yaraa ahay. Marka ayeeyadii la noolaaya waxaa dhihi jiray, "Ayeeyo, laba geedoo ku taalo may xaafadda ku nooleen iyo aniga," waxaa dhihi jiray, "adduunka farxaddeena maalintaa dhimataa u dambeyso." Macnaha hadalkii Ilaahay ma ii qor, saqiirna waa ahaa waqtigaas, mase Ilaahay wuxuu qora unbaa dhacaya moogi. Labadii geed way qalaleen, hadda horta ma joogaan. Anigana nolosha mugdiya ku jiray. Ayeeyadii se u dhimatay ilaa maanta hal haween birkinteeda intaa farxad ku jiifto farxad kuma soo toosin. Alxamdulilah, hooyo aabuhu ii nool yihiin, laakiin sas ay tahay haddana nafsadeeda weli intaa farxad ku jiifto farxad kuma soo toosin. Oo intaa caawa anoo dhola cadeynaya jiifto, subaxii anoo dhola cadeynaya sooma toosin. Xataa haddaa isku dayo anoo dhola cadeynaya habeenkiisina barkinta jiifto, subaxii waxaa soo kici jira anoo ilin igu taallo. Ilaa heer aa gaaray dee inaa shoogobo meeshaa maraayay, waxa aa sameynaa aa fahmi waayo nolosheeda. Marka horta inta ugu xanuunka badneed aa faamilkeyga kasoo dhaxlay intaasay ahayd.
Adduunkana xanuun dadka kale kaa soo gaaray waa iska, macnaha waa iska dhaayi kartaa, laakiin waxa ugu xanuunka badan waxay tahay faamilkaaga midka kaa soo gaaro ma ilaaweysid. 2015kii bishii shanaad marka lasoo galay waxay Oo weli dhibkii lagu haayo oo xaafadii ku noolaa.
Oo weli dhibkii lagugu haayo.
Waxaa la qorsheeyabo anigana markaas iskuulka qalin jabinayo inuu nin liigu daro ani.
Yaa qorsheynaya marka?
Adeeryaal, adeeryaalkay bikee.
Asagana ma ku jiraa?
Asagana wuu ku jiraa.
Wiilka ilma adeerkeeda?
Wuu ku jiraa, haa. Because asaga mar kastaba nolosheeda, macnaha haddii wax la sheegaayo, dadka wuxuu ka mid ahaa dee dadka dhan haddii faamilka wax la sameynayo ku jiro. Saa kuu sheegaba, qof wanaagsan oo dadka dhan uu ahaay.
Sax, okay.
Maanta waa hebel iyo hebel ma dhahaayo, laakiin waxaa waaye qisada ugu xanuunka badan taas waaye. Marka faamilka markay qorsheeyaan nin inay ugu daraan oo anigana markaas iskuulka aa qalin jebin rabo, timekaasna iskuulkii oo imtixaankiisa aa galeeno, waxaa isoo gaartay anoo xaafad joogo in la dhahay, "Samiira, ninaa lagugu daray." Ninaa lagugu daray markii la dhahay, horta waa naxay. Waxaa is dhahay, ma keligaa ay kugu dhacaysaa mise dadka dhanaa lagu sameeyaa saan? Macnaha noloshii horena caqabadaa ku qabtay, haddana caqabadaa gacanta lagu sii gelinaya. Waxay tahana aadan fahansaneen, nin aadan la sheekaysanin, maanta adi aadan arkin, adi aadan dooranin. Haddana weli aa yar tahay. Ayeeyana maanta adduunka ma joogta dee. Haddaa ayeeye haddaan u fakan lahay xataa waxay ii noqon lahayd markaas, ama ayeey gadaasheeda gali lahay.
Sax, adi marka dunida dhan waxaa ka aragtay ayadaada un, ayadina dhimatay, waxaas leedahay qof kuma joogo.
Ayeeyana way Dhimatay, macnaha qofna kuma joogo, because hooyadeedana qof iska maskiina waayo, aabahaygana waa yaraankooda hadalkii la dhaho qaadanaya, hadalka ma soo daba celi jirin.
Isku Magaalana ma joogin markaas?
Isku meelna ma joogno, iskumaba dhowinba. Bis waxaa dhacday markii ani lii dhahay sidaas, waxaa dhahay, "See ku dhici kartaa?" Hooyaa wacay. Hooy waxaa dhahay, "Maxaasaan liigu sameynaya ani? Nin see liigu dara qof yaraa ahee?" Waxaa tiri, "Hooy, maxaa sameeyaa? Aabayaasha adeeryaasha go'aansadeen, gabadhaadina ducaha la siiyaa la dhahay." Hooyo ay dhahday, "Ducay hawaar hooyo, ducaa fiican, duca qaado. Ani maanta inta arki lahaa adoo wax ka qaldiyin ama noloshaasi noqoto, waxaa ii dhaanta cunugaa dhasho iyo ordaa inaan arko." Mar labaada waxaa dhahay, "Samiir, farxadaada mar labaad burburi hooyada darteeda." Kow, farxadeeda maxaa u burburiyey? Walaalkayga dartiisa.
Oo ahaa?
Macnaha waxbarashada asagaa ninkan ka dhii waayay. Haddaa maanta faamilada wejiyadooda istusi lahay ama hadalkaas xataa wax ka keeni lahaa, waxay noqon lahayd walaalkayga inuu meeshaas ka baxo oo dadka dhan ay isku dhacaan, walaalkaygana waxbarashadiisa waayo. Bis waxaa dhacday hooyo marka sisi dhahday waa yeelay. Waxaa dhahay, "Hooyo, adiga miyaa sisi dhahay?" Haa, hayaa dhahay. Inaad dhuntaa isku daya, inaad dhunto waa ii noqon weysay, because dee xaafadii aa ka carari lahaa iyo xaafadda u carari lahaa waa isku mid, waxba isma dhaamaan. Markii sheekadu nin soo gaartay, ninkii aa liigu daray. Marka 2015kii aa liigu daray, 2016kii aa wiilkii gabar isku dhalnay marka.
Ninkii lagugu daray?
Haa. Ninkii markii liigu daray, ilaa amarkiisa, marka 2016kii markaa soo galnay, bishii toddobaad intaa lasoo gaarinaa gabar isku dhalnay. Intaana horta gabadha isku dhalay, nolosheeda markaas mugdiga ku jirta, waxa ma cuneynin, ma qosleynin. Asagii markuu shaqadiisa ka imaado cuntadiisaa siinaya, gurigayga iska galaaya, waxba ma dareensiinin. Inaa asagana caqabad ku igu hayo ma dareensiin, faamilkayga ina caqabad iga soo gaartana ma dareensiin. Waxaa ah qof murugteeda la aamusan mar walba oo gooni ula socoto oo keligeed nool ah. Bas markii dambe waxaa dhacday wiilkii markaa gabadha isku dhalnay kadib gabar kaleeto qarsoodi ku guursanayo horta. Gabadheeda markaas 4 bilooday jirta, waa xasuustaa. Waxaa waa yaabo marka waxaas dhahay, macnaha keligaaga miyaa murugta nolosha lagu qoray, mise waxaan wax adiga kas lagugu sameynaa, lagugu talagalo, ay dadka kugu talagaleen aad nooshaa waaye?
Sax.
Walaa waxaa xasuustaa cunugteeda caanay ku korte, caanaha caadiga koombada maaragta ee ku korte. Ana caana igama aysa camin weligeed, because waqtigaas waxna ma cuneynin, mana xataa biyaha caadiga aa cabayo. Markaa cabayo waa oon jiray, ilina kusoo dhex dhici jirta. Cuntada dhan markaa arka ilina igu soo istaagi jirta.
Marka yacni dhaawacii hore ma oo yaraantii maa weli qalbiga ku jiro oo yacni nolosha dhan Mise ninkan naagta inuu guursadaa ka xun tahay oo?
Labada dhaawacba. Ninkan aniga markaas dhaawaciisa waxba ilama ahan. Mar kasta waxaa ka xumayd dee caqabada dadkayga iga soo gaartay.
Markasta waxaa ka xumaan jiray dee qof haddaa maanta aa la nooshahay, waxaa fiican inaa walaashato oo wax u sheegan karto oo asaga aa kusir noqon karto, laakiin qof asagii aa ka dideyso oo ka carareyso oo noloshiina aa yartahay, meelaa maanta aa talaab u qaadan aysan jirin, taas waxay noqonaysaa dee gud mugdiya ku noolaa, gud mugdiyaa ku noolaad, gud mugdiyahaana soo gashid, waxba isma dhaanto.
Sax.
Bas ilaa amarkiis markaa ninkii markaa ku maqlay sheekadaas, ani kuma degdegin. Marke haweenuu guriga imaado waa weydi, waxaan dhaha, "Boobo, saas saasaa maqlee, maxaa u samaysay?" Waxoo dheh, "Yaa ku soo gaarsiiyey?" Waxaa dhahay, "Qofkii soo gaarsiiyey iska dhaaf, laakiin taas inay dhacdo waa maqlaa," dheh. Aan nolosheeda waxaa dhahay murug intaana igu filan, waxaa rabaa ani adi inaan kala tagno. Markaasna walaalkii jaamacaddu ka qalin jabsho, waxbarashadiisa u dhammaatay, shaqo markaas bilaawbo, shaqada ugu horeysa oo markaas gale. Niyaddeeda markaas waxaa ku taagan walaalka waxbarashadu wuu dhameeyo, maanta beri hadda maanta asagaa garabka heli karta, qof kale garabka ma heli kartid. Aboowa arrintii la wadaagay, waxaa dhahay, "Shalay marka lagugu daraayan kuma qanacsanen, qof wax ii baranaysaa ahayd, ani ahaan walaasheedaa tahay. Maantana hadduu saa sameey ninkan, waa inaa fasaxdaa."
Walaalkaa ku dhahay?
Mhm, aa kala tagtiin. Waxaa dhahay, "Aboo, anaaba ogolaanay nololnin inaa kusii jiraa," dhehe. "Shalana kuma qanacsanayna," dhehe, "markii liisoo gelshay. Maantana waxaa dhehe markaan dadkayga darteed usoo galay, dhaawac labaada iga soo gaaraa," dhehe, "nolosha." Wuu ugu celshay ereygaas, waa xasuustaa. "Dhaawac labaad maxaa ka wadaa?" hoo dhehe. Markaas waxaa dhehe, "Micnaha waxaa ka wadaa ninka markii lagu daraa kuma qanacsanay, haddana hadeer midoo igu sameeyaa jirto." Tan walaalkan ama adeerka aan hana uma sheegin markaas. Waa la aamusnaa.
Yacni weli waa ka qarinaysaa?
Haa, weli waa qarinooya. Macnaha sheekadan walaalkii waxaa la wadaagay mar aniga nabaradeyda aqrisan waaye, qoraalada qoraha oo arkaa, status waxaa saara oo arkaa, ilaa heer oo i dhaho, "Ani adi salaan islaan iskama qaadayna ilaa waxa kugu dugan oo kugubaa i sheegto."
Ilan adiga si dabiica normal ma tihid Ma faraxsanid.
Ma ihi. Macnaha farxad dhana iga guurtay. Waa 2016kii, 17, 18, 19, 20, 21kii waa markaa walaalkii la wadaagayo. Waa 6 year, 6 year statuskayga weligii hal mar farxad kama soo muujin, ilaa abtina ula taagan yahay. Dadaa mud iska geliyaan qaarkood, dad asxaabnana waxay dhahaan marka qaar marka meel ku aragno, statuskaaga muda gelin, saaxiiba, murugta ma iska dhaaftid? Waxaa dhahaa, "Kasii socda, mud hadaa geliseen, jawaabta kale maxaa ii weydiinaysin? Mud ma gelin ahaa, iska sii socdaa," dhahaa marke. Bas waxaa dhacda ciwaana marka waxaa jiray TikTok aa furtay oo aa qoraallo dhigi jiray, ilaa qoraalladaas dad badan ay arkaan, ay dhahaan, "Gabadhan qoraaladan maxay u qortaa?" Ilaa dad faamilka kamid a weydiiyaanoo walaalkayga xaatay dhahaan, "Walaashaada maxay mar walba la murugsan tahay? Maxaa ku dhacay? Maxaa haayo?" Bas markii wiilkii marka gabadha waa ku maqlay, waxaa dhahay, "Niyo inaan kala tagnaa u baahanahay." Ilaa sheekadeena ay bil qaadatay inaan kala tagno, liska da warwareego oo la dhaho, "Niyo gabadhaas hadeertaan aa guursanaysid, waa u guursanaysaa, waa jeclaa." Waxaa dhahay marka, "Shala haddaa gabadhan jecleed, ayada maxaa u guursan weyse? Waa ani nolosheeda," waxaa dhahay, "aa usoo gashay." Waxaa dhahay, "Gabadhan haddaa jecleed, faamilkayga markay ii kaa keenayan gabadhan marka gabadhaa jecla maxaa u dhihi weyse? Adina waa ku rabaa, ayadana waa rabaa." Waxaa dhahay, "Ani kuma noolaanayo, nolosheeda way yar tahay, anaa inaa maanta nolosheeda dhista diyaar u ahaa," dhahay. Soo maahan? Shalana waxaa dhahay, "Anoo saan diyaar ugu ee nolosheeda adinka iga burburseenaa," dhehe. "Adiga walaa dadkayga waxba iskuma kay dhaantiinaa," dhehe. "Nolosheeda adinkaa burburseen." Bas wiilkii waa kala tagnay. Wiilkii markaa kala tagnay, markaas Nairobi aa joogaa. Markaa wiilkaan isfureyno oo kala tegayno, Nairobi aa jooga, cunugteedana Nairobi aa ku dhalay. Because markaa toddobada ka baxnaba intaasoo aadnay, asagana shaqadiisa intay ahayd u badneed. Bas markaa kala tagnay, markaas gabadheeda waxaa go'aansaday inaa hooyo u dhiibo, aniga nolosheeda shaqo bilaabo, markaas aan nolosheeda inaa horumarin karaa isku dayo. Waa xasuustaa markaa hooyo u dhiibi waayo gabadheeda, waxaa dhahay, "Hooyo, gabadheeda qof wiilkaas ka socday ee arkin, ha soo booqdaan, laakiin gacantii intaa u gelisiin iyo sano waxay joogeen gobol markaas.
Hooyo intee joogtaa? Adii laakiin intaa ku dhashay ma Soomaaliya ku laabatay mise?
May, ani ma noqonin. Gabadheeda markaas qofaa u dhiibay. Gabar inta ka bixaysaa u dhiibay.
Hooyada iu geeya.
Hooyo u geeyaa dhahay. Because markaas ani sharcina ma haysanin, Nairobina ma fahansanin.
Gobol oo Soomaaliya joogta marka hooyada?
Haa, hooyada gobol ay joogtay. Markaas nolosha macnaha Nairobi ma fahansanin, macnaha gurigaa soo gala, gurigaa soo galaa liigu furabo. Markaas kadib waa markaa bilaawaya inaa keligay lugeeyo, keligay ka socdo, keligay. Waxaa xasuustaa marmarka qaar rooboo da ku dhex lugeynaa, kusoo dhex oon jiray, qabow markuu soo galgalo gurigaa kusoo noqon jiray. Waxaa isku dayi jiray keligayga bis inaa hawo soo qaato, dadka inaa barto markaa maago, dad bara markaa maa. Waxaas dhihi jira, dhaawaca muu kaa soo gaara, ilaa heer aa gaaridee nafsadeeda inaa qof walba ka dido, qof kasta aa isdhaho qofkan dhaawaca mu biri ama dhibaato kusoo geystaa. Bas waxaa dhacday markaa gabadheeda hooyo u dhiibay, waa xasuustaa waxaa ku dhex lugeyn jiray 6-ka ilaa 5-ka.
Ilaa xaafadan Islii Alhidaayo meel kale ma aadi jirin, meelahaas kale dhan ma sii aqoonin. Maqaayadan hadda Amooro loo baxshay. Markaas waxaa jooga wiil gacami la dhahaayo iyo nin kale oday iska lahaa. Waxaa xasuusta anoo iska luglugeena odagaa la kulma, maxaa dhahay, "Adeer, shaqaa rabaa." Maxaa uga dhahay, "Shaqa maarata haa, ma soo shaqeysa?" Ma soo shaqeynina dhahay, laakiin waa aqaanaa, waxaa bartay sida loo shaqeeyo. Waxaa dhahay, "Maxaa qaban taqaan?" Waxaa dhahay, "Qaybta rasiiska maqaayadda ma isii kartaa?" Waxaa dhahay, "Hadda qofaa ku jiro nifaas, haddoo soo baxo waa kusoo wacayaa." Waxaa dhahay marka, "Adeer, adi bis maa kaa sugaa?" Haa dhahay, "Shaqadan mise shaqooyin kalaa sii raadsadaa?" Waxaa ugu dhahay, "Adeer, waxyaabo iska sii raadsadaa helaysid, laakiin ani haddaa helo nifaas waa kusoo sheegayaa, gabaraa taa waa ku caawinaa." Waa xasuustaa galabta kasta wuxuu dhihi jiray, "Ii imaa maqaayadeeda wax ka cunu," dhihi jiray. "Maqaayadeeda free ku tahay, waqtigaa rabtid imaa, waxaa rabtid cun, waqtigaa rabtid ka bax." Ha ismartiyeen bil camal kadib oo dhaho nifaasaa helay, shaqaa ku siinayaa, oo asaga isoo gacan qabto. Markas kadib shaqadii markaa bilaabay, anoo shaqadii wado, noloshii mugdiga aheydna weli ku nool, farxad arkinin. Waxaa dhacday inaa xaafad ku noolaado qaraabo. Xaafadda qaraabada marka caqabado badan ayadana kala kulmay, caqabado badan oo nolosha Kenya way iska adkayd markaas, dadka Soomaalidana way ku yaraayeen. Markaa arko qof caqabad, aniga ina caqabad ku noolaha markaa dareemo, waxaa isku dayi jira wax yaroo lacag inaa banaanka u qaato, dadka iga hooseeyo, iga liito inaa soo boboqdo si aan nifis u dareemo nafsadeedii. Halahaas aa nafsi uga raadin jiray, ileen wax kaloo maanta aa ku farxi kara ma jirto. Haddaa maanta meelo kaleeto qurux badanta kuma farxaayay, wax kaleeto ku farxaay ma jirin. Waxa ugu muhiimsan oo isdhihi jiray farxadaa ka ag heshaa waxay ahayd dadka maskiimaha oo iga hooseeyo.
Oo kuwa tuugsado oo waddo fadhiya mise?
Haa, dadkaas Dadka tuugsana wadooyinka fadhiya.
Aa u tegi jirtay?
Haa, u tegi jiray. Kastoo waa soo akmarmari jiray, waxaa soo siin jiray, waa iska soo bixi jiray.
Taas marka farxad ma keeni jirtay?
Haa, kastoo markaas waxaa dareemi jiray macnaha inaa qof Ilaahay istaajiyo maanta nool ahay, anigana dad caawin karo. Markasta waxaa is dhihi jiray marka haddaa maanta adiga qof caawin karto, weli waa nooshaa, waa taagan tahay. Marka nolosha marka xanuunkeeda waxaa waaye qofku markuu ku nool yahay murugo asaga u gooni ee qulubtiisa ku nool kula nool yahay, waxaa waaye nolosha dhan uu mugdi u arkayaa, ilaa heer myself nafsadiisa inuu gooyo oo ku fikiro oo adduunka dhan ka qarsoomo. Marka
Adiga yacni ma gaartay heerkaas mise?
Waa gaaray, weliba hal mar ma ahan.
Heer oo adiga naftaada agu goysid, sidee camal, sidee wax u dhaceen?
Waxay wax u dhaceen faamilka dee caqabadooda intaas igama aysan reebin.
Faamilkaaga oo caadiga?
Qaraawada ahaayeen.
Laakiin hooyo iyo aabo maaha iyo walaalaha maaha?
Hooyo, aabo. Badanaa ani hooyo aabbo horta maanta haddaa dhaho intaasay iga sameeyeen, wax iga sameeyeen keliya waxay tahay gabadheeda ha nologa leexda bisay dhihi waayeen.
Laakiin dhib kale ma?
Laakiin dhib kale iguma aysan imaanin.
Soo Dadka adiga dhibka ku geysana waa qaraabada
Waa adeeryaal. Bis marka waxaa dhacday barshirkoodii aa igu sii batay ilaa heer aniga aa wadamo kala duwan tago oo nolosheeda inaa sii hormariyo dayo isku dayo ee barshir igu saaraanbo nafsadeedii oo shaqaysanayso maanta xorriyad ka xorriyad badan. Haddana waxay isku dayi jireen barshirka ugu badan nafsadeeda inay saaraan. Qof aa kusoo wacaa, qof kale kusoo waca, qof kale kusoo waca, qof walba uu eedeyn jiray, qof walba muxuu dhihi jiray, "Adaa qaldante, wax ma naga maqlaysid, managu dhex noolid." Sababta uga dhex baxana dee uma sheegi karin, oo sababta uga dhex baxay dee waa tii wiilkooda igu soo sameeyey aniga. Taas haddaysa igu soo dhici lahayn maanta kama dhex bixi lahayn.
Adi marka maalinta wiilkaas ku xumeeyey, marka ma la dhihi karaa dagaal khaasa u qaaday maybe qaraabadaada oo cuqdad gooni ah mise?
Wallaahi waa u qaaday, because waxaa waaye dee qof aa hal habeen nafsadiisa farxad aa ku jiifanaynin si ayadiis u dhimatay dana cuqdad u qaadayaan.
Sax. Marka naftaada adiga inaad goyso isku dayay, maxaa dhacay markaas? Yacni see wax u dhaceen?
Markaas South Africa joogay. Waa maraa Nairobi ka shaqaysta oo Nairobi aa ka jadwal badashto, isdhahay maanta nolosha shaqadan ay haysid bal shaqo ka duwan raadi. Alaas rafaadana dee waxaa u maraayay dad maanta qof ana iga yar dhibaato inay isoo gaartay sidaas usoo gaarinaysa ayaga ugu baahanin, because marka anaga ayaga u baahanayna walaalka iga weyna ma shaqeynayn, wiilkan kalena wuxuu baranaya. South Africa tegay. South Africa markaa tegay abtiyaal iyo dadkaasaa u badnaayeen marka iyo ayaga qaar ka mid ah. Bas meesha anoo marka ayaga ka dhex shaqaysanayo timekaas two oo 19kii anoo ayaga ka dhex shaqaysanayo, maalinaa la isoo waca, waxaa la dhahay inaa soo laabataa loo baahan yahay. Waxaa dhahay sooma laabanayo, sabab aa usoo laabtaa u baahanaha aniga.
Intee usoo laab lagu leeyahay marka?
Macnaha ama Kenya usoo laabo ama Soomaaliya usoo laabo.
Shaqada aad ku jirtid ee meesha aad joogtid iska dhaaf.
Haa, Jooji.
Soo laabo.
Anigana dee ma joojin karo, because sababta waxay tahay dee nolosha ani soo mara ma rabo kuwa iga yaryar inay maraan. Bas waa aamusay. Hooyaa waca marke, waxaa dhahay, "Hooyo, dadkan maa iga ceshatiinaa?" dhahay. Marke markasta maxaa ani liya eedeynaha dhahay, ani maxaa inka sameeyey?
Waxaa dhahayo adinka haddaadna maanta ii hadlina dhaho, hadda adi aamusnaato waqti walbo, aabbana aamusnaado, dadkan qof iga ceshanaa ma jirto. Waxaa u baahanaa inaa ii hadasho. Marka hooyada qof iska maskiina waaye. Waxay dhahda aabbaa la hadlaa. Aabbala hadalkiisa waxay noqotay dee inuu adeeryaal ay dhahaan gabadhaada waxaa maqasho, waxaa naga maqasho, gooniyay noqonayna, dadka dhanaa dhahaya soo laabay, ha soo noqoto. Waa diiday. Waxaa dhe sooma laabanaya ani. Waqti badan ay ku qaadatay inay nolosheeda dib u soo bilaabaan ee isoo celiyaan. Bas wixii markaas ka dambeeyey waa liiga kala aamusay, way liiga kala degay, burashirkooda iga kala degay. Maalina waxaa dhacda adeer Maraykan jooga isoo waxuu dhahay qof ma tihid anaga wax naga maqlaayo, qof dhoorsana ma tihid, wax alaali iyo waxa aa samaysana aday ku dhiwaayaan. Waxaa dhahay maxaa igu eedeynaysaa? Weligay inta kusoo waca 10 shilin kaaga baahana maa ku dhaadhay ani. Qofka waxaa dhahay aniga hadalka iga soo kaa sheega oo waxa igu eedeynaysid maxaa waaye? Waxaa dhahay dadkaaga ku dhex noolaa maxaa u diidan tahay? Ilaa hadda jawaab waa ka waaye dadkaaga ku dhex noolaa maxaa u diidan tahay? Waxaan dhahay inkuma dhex noolaan kari, because waxaa dhahay dee adinka ay cunaya haddaa aniga inkusoo dhex noolaaday, haddana idinku dhex noqdo adinka ay cunaysiinaa dhahay, wax kale ma dhihin. Waxaa dhahay adeer adinka ay cunaysiin aniga.
Adeerkaas marka wiilka aabihiis miya mise adeer kaloo gooni?
Adeer kaleeto waaye. Adeerka ugu weyn waa ayaga dhan. Waxaa dhahay haddaa aniga adinka inku dhex noolaa maago, adinka ay ugaarsanaysiin dee, sababtoo haddaan ay ugaarsanayn haddaa iga leexa laheedeen. Waxaa dhahay saa ku ugaarsanayna. Waxaa dhahay taas muhiim ah inaa hadda sheego, laakiin waxaa muhiim ahaa dhahay aniga nolosheeda ii goonida in liigu taageero. Haddaan liigu taageerayna in liiga leexdo, anaa ismeel marinaaye. Bas saas markaa dhahay, wuxuu dhahay adigaa ku dhibaysaa, waa lagula soo hadlayaa, naga warsug. Xaafadeennana joog. Bis waxaa isku dayay inaan ka dhex baxo, asxaab aa u tago marka.
South Africa adoo joogtay?
South Africa anoo joogo. Bas asxaabtii markaa u tagay waxay dhaheen maxaa kugu dhacay? Waa xasuustaa gabar waxay tiri hadal aad ii xanuuji, macnaha dadka hadallada qaar markay ku dhahaa iska dhahaan, laakiin qofka dhaawaca u geysanaa. Waxay ugu tiri baahi kuma hayso, dadkaagana baahi ma haysee, maxaa la ordaysaa? Ma iska nasatidba, guri iska fadhisid. Markaasa waxaa ugu jawaabay.
Micnaheed waxay ahayd miyaa dadka qaraabada lacag haysto?
Haa, ku dhex noolaa. Bas markaasa waxaa ku dhahay dadka baahi ma erido, laakiin xanuunada qaaraa dhehe baahi way ka daran yihiin. Bas way iga aamusta marka. Asxaabtii iska dhex joogay, anoo asxaabtii iska dhex jooga, subaxiina shaqadeeda aadaad gaarigii iska qaadanaa, abi soo wacay. Wuxuu dhahay qof kasta ha ku dhaho Samiiro wax ma maqlayso, maxaa ku diiday inaa wax naga maqasho? Waxaa dhahay aab maxaa kaa diiday? Hal kalaan aa kaa diiday ii sheeg ani. Wuxuu dhahay kalaan aa iga diida ma lahane, maxaa u diidantahay inaa adeeryaashaada iyo dadkaaga dhex joogto? Waxaa dhahay dadka hadda ka dhex shaqeyna ayaga waay, waxa kaloo liigu haysta ma guryahooda ku noolaa waa dha aabbo. Ani waxaa dhig diyaar uma inaa guri dad ku noolaado, nolosheeda anaa kafaalo qaata, qof weynaa maanta ahay, anoo intaan ka yaraa xorriyaddeeda inaan kafaalo qaado balanka qaadaa dheh nafteeda. Maantana diyaar uma ihi inaan kafaalo qaadkii aa shala balan qaaday aa maanta dib u celiyo, aa oofin waayo. Waxay ugu dhahay haddaad ani wax iga maqleynin aniga waa ku inkaaraa. Hayaa dhahay. Waxaa dhahay aabbo maraa igu dhahda waa ku inkaaraa, ninaa guursado nolosheeda mugdi ku gashaa dheh. Mar labaad haddaa igu dhahda waa ku inkaaraa, waxaa dhahay caadi aa u dhinto, waaba iska dhimanaa ani. Hadalkaas markuu dhahay koolka iga jarta, anna waa ka jarta inaa nafsadii isdhaafiyo waxa in way iisoo bixi weyse. Marka waxaa is dhahay dee borashar meel walba borashar aa kaa saaran, jawaabta keliya oo maanta qof kasta ku dhahaana waxay tahay maxaa adiga dadkaaga kaa dhex saaray oo aaneyntiga aa ugu diidanta inaa guryahooda ku noolaato? Marka ereygaas aabay ugu dhahay koolka iga jartay, koolka markuu iga jartay anina koolka aa jaray waa ooyey. Marka waxaa is dhee aabbo wuxuu ku dhahayaa Samiir waa ku inkaara, hooyo waxay ku dhahaysaa aabba anaa la hadlaya, kalaan kale kama imaanayo. Qof maanta aa la tashatana ma jirto oo aa maanta xanuunkaaga la wadaagi karto. Maxaa nolosha ka samaysaa?
Adeeryaashina waa kuwii kale.
Adeeryaashiina waa ayakiiba. Ina adeer kale haddaa la wadaag maagtana ayagii oo kasoo jeedaa dee. Bes ilaa amarkiis markaas keligaa guriga jooga. Galabtaas waa xasuustaa shaqada xataa haddii waa kasoo baxay, taamkan camal ay ahayd, waa kasoo baxay gurigaas gaari kusoo baakimay. Markaa guriga gaari kusoo baakimay, qol gurigaas soo kora. Marka intaan horta guriga soo korinin waxaa u tagay sumanka gado.
Oo weydiiye sunta se u kala macnaha u kala awood badan taha weydiiye. Wuxuu isoo siiyey sunta sun bibiye ah oo mindha arig lagu shubo, sun arig lagu shubo, oo wuxuu dhe haddii waa rabtid wax inay nafta qof wax dhaafiyo kan waayo. Marka wuxuu ugu dhahay Maya, way weydiiyey, adi maa nafta isdhaafi rabtida ugu dhahay.
Wuxuu kaa celinaya miya?
Ani isma dhaafira, waxaa dhahay dooli xuna idhi, waa dhehe inay nafta dhaaftaaba rabaa, guriga ku bilbilaa, waa ka tagaa. Waxaan dhahay guriga markaa kugu bilbisho kadib ninka guriga dhaqa u waco, dhahay guriga ha gelin hayaa dhahay. Dhowr mar ay weydiiyey, waxaa dhahay askaraa ku wici rabaa, adima isku, waxaa dhahay qof weyna ahee si isku dilaa ani bas. Markaasna walaa quluubta ka ilmeynaya, waxaa taaganahay dee nolosha kuuma muuqato, waxaan aagadanaysid iyo hamiga adiga aa maanta rabto inaad samaysid waxaa waay dee nafta inaa isdhaafiso, soo maahan? Kan been u sheeg, qof kastoo ka hor yimaada been u sheeg. Ilaahay dilaa dhinto. Galabta soo xasuustaa hal wiilaa haddii uu guriga iga soo daba koray. Guriga markaa saas u soo koray, sunta intaa meesha jikada saas u saartay, dharka iska soo baxshay, dirac soo gashtay, aa jikada soo istaagay. Markaa jikada soo istaagay, suntiina rabo inaa cabo. Marka galabtii dhan waxaa dareemayay inay tabarta iga sii dhammaanayso oo wareerayo.
Laakiin weli ma cabin?
Weli ma cabin sunta.
Fikirkii badan iyo wixii
Stresska iyo ilaa iyo week ah waxaa ku jira dee ooyin iyo naantiga guriga adoo joogtid oo shaqada adoo joogtid oo aan hal mar nafis helin bis. Markii suntii aa soo qaatay intaa saaray kaniinin, marka waxaa jira sunta intaa guriga lagu daray, wuxuu dhahay kaniinigan ku dhex dardar, kaniiniga wuu cunaa dooliga wasaa ku dhimanaayo. Kaniiniga geesu saarayan, suntii geesay saarante. Marka dharka iska soo bedelay, jikada intaana soo gelina, jikada iyo guriga dhexdiisa luuqa yarka meel yar oo luuqaa jirto, streb yar la maro aa ku dhacay marka oo ku miir daboolmay. Aniga dhanaa miir daboolmay.
Ma cabti marka?
Sunta markaas ma cabin, waxaa soo laabtay waxay taa sunta inaa cabo. Marka meeshaa ku miir daboolmay, ilaa markiis wiilaa guriga iga soo daba koray. Wiilkiyaa markay arkay anoo meesha ku suuxsan, kadib way ii sheekeynayaan, i weydiinayaan waxa igu dhacay. Uma sheegin. Marka suntay arkeen ayaga dhan way qalqaleen, waxay dhaheen gabadha sun miyay cabtay? Marka sheekadaas marka sunta markii ani aa ka badbaaday, Ilaahay iga badbaadshay, oo anigii marka guriga liigu dhexaayo dhiirusheenayo, miirka ii soo noqday. Waxaa la dhahay maxaa isku dili rabtay, suntaana intee ka keentay? Maxaa dhahay sababta isku dilaayo qof uma sheegaayo.